Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 634 can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ma min muslimin yacuudu musliman gudwatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya, wain caadahu cashiyatan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbixa, wa kaana lahu khariifun fi ljannati. Rawaahu Tirmidiy wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii shanaad Jamaadul Uulaa ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan lixdii bishii lixaad sanadka, lixdii bishii 12aad ee sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray oonu bilownay mawduucii qiimaha badnaa een ugu magac daraan yidhi acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaasha ay ku sallinayso ama u ducaynayso qofka u quma malaa'igta ay u ducaynayso, acmaasha ay ugu ducaynayso malaa'igtu qofka u quma. Arrimahaas ilaa sideed camal baanu ka dooranaynaa baan idhi. Kii koobaad wuxuu ahaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam sababun liducaai almalaa'ikati wa istikfaariha wey, malaa'igta ducadeeda iyo istikfaar ay qofka u weydiinayso. Salliga nabiga qofka badiya inay malaa'igtu u ducaynayso. Maanta waxaan qaadanaynaa sababka labaad. Waxaanu leenahay ciyaadat lmariid. Acmaasha qofka sameeya malaa'igtu u ducayn waxaa ka mid a ciyaadat lmariidi, qofka mariidka oo la booqdo. Ayagana waxay ka mid tahay asbaabaha ama acmaasha ay qofka sameeya ay malaa'igtu ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso. Ciyaadat lmariidi waa arrin aada u qiimo badan weeye. Xadiidkeenan maanta aanu qaadanayna waxaa soo saara alimaamu Tirmidi iyo alimaam Abu Daawuud labaduba. Xadiidku markii laisku soo celceliyo waa xadiid saxiixa, wain kaana culimmadu qaar ka mida ay daciifiyeen, qaarna waxay dhaheen waa mawquuf, Cali bin Abi Taalib buu ku joogaa, laakiin sida xooga badan xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood ba xadiidka ku saxiixinhayaa. Qeybta koobaad waxa weeyaan Saxiix Jaamic Sagiir oo meeshaan xadiidka kasoo xiganaynaa, raqamka xadiidka 5767. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 9600 969. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 3098. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 3476. Intaasoo meeloodba Sheekh Albani saxiix buu xadiidka kaga dhigahayaa. Idan xadiidku waa xadiid sugan weeyaan. Intaa markaan ka gudubno, bacd almucaasiriin way daciifeen, sida Mustafa Alcadawi oo riwaayadka Masriga ah maaragtay wuu daciifiyey xadiidka iyo keyrkiiba, qolana waa mawquuf bay dheheen, laakiin xadiidku sida xooga badan waa saxiix wey. Intaa markaanu ka gudubna, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, muslim ma jiro, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, yacuudu booqanhaya musliman qof muslima qudwatan aroor, bimacnaa nis hore booqanhaya, ilaa hadduu jiro sallaa waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa, dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku salinaysa. Bimacnaa Ilaahay bay u baryahayaan, dembi dhaaf iyo duco bay Ilaahay u weydiinhayaan, xataa yumsiya, ilaa qofka uu ka galabaysto. 70,000 oo malag ayaa maantoo dhan Ilaahay u baryahayaan, Ilaah maarata u dembi dhaaf, allahuma kfir lahu bay dhahayaan. Ilahay bay waxay u weydiinhayaan dembi dhaaf iyo raxmad bay Ilaahay u weydiinhayaan, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wain caadahu, hadduu booqdo, cashiyatan, waqti galab hadduu booqdo galabki, sallaa waxaa u ducaynaysa caleyhi korkiisa oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiista. Caawo dhan bay u ducaynayaan. Wa kaana waxaana u ahaan lahu asaga khariifun beer filjannati, jannada dhexdeedana beer buu ku maarata yaa u ahaaday, beer janno ana, jannada dhexdeedana beer baa maaragtay yuu ku yeelanhayaa. Ikhwat alislaami waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan wey. Ciyaadat lmariid, qofka mariidka oo lasoo booqdo, sabab wuxuu u noqonayaa inay malaa'igta Ilaahay ay ku ducayso. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Waa kaan nidhi acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha. Idan asalaatu marka koobaad.
Xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sharxayaa qof muslima ma jiro muslim kale oo walaalkiia soo booqda qudwatan aroor. Qudwada waxaa la yihahdaa fajarka ilaa iyo intay qoraxda ka soo baxda, laakiin waxaa loo jeedaa nis hore ilaa 6 saac laga gaadhaa loo jeedaa. Nis hore soo booqda ma jiro qof muslima soo booqda ilaa hadduu jiro malaa'igta 70,000 oo malag ayaa u ducaynaysa oo Ilaahay u baryaysa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo u naxariisto ayay malaa'igta 70,000 oo malag ilaa galabka uu ninkaa ka gaadho maantoo dhan. Waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo 10 daqiiqo inayna kugu qaadanin baa laga yaabaa booqashadiisa. Maantoo dhan ilaa galabkaad ka gaadhay 70,000 ee malag baa kuu ducaynaysa. Allahuma maarata istikfaar, bimacnaa dembi dhaaf Ilahay ku weydiin, allahuma kfir, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso. Waa markaa alla bari iyo duco iyo dembi dhaaf dalab bay malaa'igta ku jirhayaan. Hadduu galabkii soo booqdo asna sidoo kale 70,000 oo malag baa Ilaahay u baryayaan u ducaynayaan oo dembi dhaaf Ilahay u weydiinaya ilaa waagu ka barya. Caawa dha adoo iska jiifa malaa'igtii baa kuu ducaynaysa galabkii intaad la timid darteed. Intaa keliya lagu dayn mahaye, jannadana beer buu ku yeelanhaya. Wa kaana lahu khariifun fi ljannati, bustaan iyo beer dhanna jannada dhexdeeda ayaa ugu ahaanaysa. Idan waa fadli cadiim oo aad iyo aad u weyn weeyaan inay malaa'igta Ilaahay 70,000 oo malag inay ku duceeyaan oo istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay ay ku weydiiyaan wax sahlan mo. Marka asalaatu waxaa la yihahdaa asalaatu min Allahi, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, maarata ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman. Asalaatu min Allahi iyo asalaatu min almalaa'ika iyo asalaatu min maarata min almu'miniin. Asalaatu min Allahi sida raajixa waxaa weeyaan athanaau maarata weeyaan iyo wadhikru fi lmalai laclaa, waa ammaan iyo sheegitaan maaragtay malai laclaa maarata Ilahay uu qofka ku sheego. Thanaaullahi wey Ilahay ammaantiisa, Ilahay qofka uu ammaano oo uu xuso uu sheego fi lmalai laclaa, malaa'igtiisa sare uu ku maarata uu ku sheego. Marka salliga min Allahi ka yimaada waxaa weeyaan sida raajix waa ammaan iyo sheegitaan la xuso qofkii maaragtay malai laclaa lagu xuso. Ama asalaatu min almalaa'ika, salaada malaa'igta ka imanaysa alistikfaaru waadducaa baa la yihahda. Waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab ay Ilaahay u weydiinhayaan addoonkaas iyo duco iyo alla bari Ilaahay u baryahayaan inuu Ilahay u naxariisto. Ama asalaatu min almu'miniin, min cibaadillahi muminiinta ay ka timaado waa duco weeye, ayadna duco weeye. Idan saasay kale yihiin. Idan 70,000 oo malag baa walaalka muslimkeed booqatay ee maaragtay mariidka xanuunsaneed soo booqatay, 70,000 oo malag baa Ilaahay kuu baryahay, kuu ducaynhayaan, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiinhayaan, Allay raxmad ku weydiinhayaan inuu Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay kuu dembi dhaafo. 70,000 oo malag haddaad nis hore soo booqatay ilaa galabkii bay wadahayaan, haddaad galabkii booqatayna ilaa waagu kaaga beriyo ayay wadahayaan. Intaa kale lagugu dayn mahaye, jannadana beer baa laga maaragtay kaaga ahaanaysa oo maaragtay lagugu yeelaya. Wa kaana lahu khariifun fi ljannati, jannadana beer buu ku yeelanaya. Idan waa ajir cadiima weeyaan ikhwati fillah, aad iyo aad u cadiim u ah. Saa darteed ama gaari ku tag ama lug ku soco, qofka mariidka hadduu qaraabadaa noqdana kaba sii daranba. Waxaan u gudbaynaa booqashada ciyaadatulmariid, ma waajibba mase waa sunno? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen waa sunno wey, maaragtay axyaanana inay waajib noqotaa dhici kartay dheh, laakiin culamada qaar ba waxay dhaheen waa waajib. Maxaa yeelay axaadiis awaamir ku soo aroortay baa jira ama lafdi caddaynayo yajibu leleh maaragtay yajibu limuslim, marka lilmuslimi cala almuslim khamsun, bimacnaa qofka muslimka wuxuu u waajibahayo muslim kale dushiisa u waajibahaya shan arrimood ay ka mid tahay ciyaadatulmariid, booqashadiisa. Marka qole waxay dhaheen waa waajib, laakiin jamhuurta waxay leeyihiin waa sunno. Qole kalena waxay dhaheen waa fardu kifaaya wey, oo ummad maaragtay qayb ka mid hadday u qumaan inta kale waajibka wuu ka dhacahayaa. Masalada kale, ma alfarqu bayna aziyaara azaa'ir ama aziyaara walciyaada? Marka booqasho ziyaaro, ziyaarada qofka la ziyaaranayo iyo ciyaadada qofka marka lasoo booqanayo, farqiga uu udhexeeyo, farqi miyay leeyihiin? Zaa'ir iyo caa'id, nin wax booqanhayo, mariid soo booqday ama soo ziyaartay, farqi miyaa udhexeeya? Nacam bay dhaheen culamadu, farqi baa udhexeeya. Waxay dhahaan kullu maarata ciyaada, booqasho kastoo mariid lasoo booqday, fa huwa ziyaaro wey, walaysa kullu ziyaaratin ciyaada. Ziyaaro kasta laakiin ciyaada ma. Maxay ku noqonaysaa ciyaado? Waxaa la yihahdaa inaad u soo qasadi qofka mariidka, inaad soo booqati oo xanuunkiisa la soo qaybsati oo tasliya qalbi qaboojta usoo samaysi, Culayska saaran aad ka soo yar khafiifisi, inaad u kacdo qasad noocaas aad u qasatid, taa weeyaan midda la yihahdo ciyaadatulmariid la dhaho wey, booqashada mariidka. Amaa ziyaarada waxaa dhici karta inaadan u qastin mariidkaas aad xanuunkiisa la soo qaybsatiyo dana kale aad u kacday, inaaba dana kale u aaday, ama dayn aad ku lahayd, ama wuxuu kugu lahayd u geynaysay, ama hawl kale, inaad dan kale u aaday baa dhici kartaba, saa darteed aad ku booqatay oo ayna marka xanuunkiisa ayna ku jihaysnaynba. Saa darteed ajirkan ma helaysa haddaad hawlo kale u tagtay, ajirkan la sheegay ma helaysa. Ajirka ninka helaya waa ninka u qastay maradkaa haya dartii ku soo booqanhaya oo maaragtay la soo qaybsanhaya murugta iyo xanuunka, oo inuu ka soo khafiifiyo, u soo yar sheekeeya, maaragtay adkaar ku soo akhriya, u soo duceeya, la soo qaybsado. Lana qofka xanuunsan culays baa saaran, markii loo yimaado la booqdo xoogaa wuxuu dareemaya nafis buu dareemaya. Noocaa ninkii u qasto saa niyadiisu ahayd weeyaan ninka ay 70,000 ee malag ay u ducaynayaan. Amaa haddaad si kale u booqatay ood ugu socotay oo hawlo idinka dhexaysay iyo dana kalood lahayd iyo waxyaabo kale aad u tagtay, ma helaysa ajirkan. Saa darteed waa inay saa la ogaado. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tuso, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan waxaanu leenahay camalka labaad oo qofka hadduu la yimaado ay malaa'igtu u ducaynayso ciyaadatulmariidi wey, qofka mariidkaa booqashadiisa weeyaan. Min alacmaal alatii tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha ciyaadat lmariid weeyaan, mariidka booqashadiisa wey. Waxaa jira xadiidka lafdigiisa, alimaamu Tirmidi lafdigiisu xoogaa marka uu ka yar duwan, hal kelimo ayaa farqi u dhexeeya. Waxaan Jaamic Sagiir ugu leexanay, Tirmidi wuxuu leeyahay sida kale isku mid bay ka yihiin: maa min muslimin yacuudu musliman gudwatan ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya, wain caadahu cashiyatan ilaa sallaa caleyh. Ilaadaasuu ku darhayaa. Hadduu ilaada laqbadeedu waxay noqonaysaa wain caadahuda inaad intaas naafiye aad ka dhigtay. Wain caadahu maa caadahu, ma soo booqdo, cashiyatan galab ma soo booqdo, ilaa hadduu soo booqdo sallaa calayhi waxaa u ducaynaysa 70,000 malakin. Laakiin kuma jirto ilaadaas, kuma jirto saxiix maaragtay Saxiix Jaamic Sagiir kuma jirto, Sunan Abi Daawuudna kuma jirto, laakiin Saxiixu Targhiib wa Tarhiib iyo Sunan maaragtay Tirmidi labadaas bay ku jirtaa. Marka labada dhinacba waa waxa weeye macnuhu waa asixayaa. Idan maanta marka halkaas ciyaadatulmariid waa arrin muhiima wey, waana camal mucadda oo gudbahayo, nafcigiisu gudbi, mujtamacii baad la qaybsanaysaa xanuunkooda. Qofkaa xanuunsan markaad booqanaysa mujtamacii baad la qaybsanaysaa. Marka ikhwati filaahi, acmaashaas ay malaa'igtu noo ducaynayso ha lagu dadaalo. Innagu waan soo koobna hadda, sideed baan qaadanayna, mar ka badan wey acmaasha. Acmaasha malaa'igtu ay ku xaggee laga heli karaa 70,000 oo malag inay maalin kasta kuu duceeyaan? Maalinkaad qof soo booqati, galab aad aroor ahayd, aroor laga bilaabay ilaa casarkii laga gaadhay kuu ducaynayaan. Casarka haddaad booqatana ilaa waagu ka baryayay kuu ducaynayaan. 70,000 oo malag ayaa wadiifadoodu noqonaysa in adig kuu duceeyaan, Ilaahu u dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, ay maantao dhan dhahayaan. Camal sahlan ma aho. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 634 can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ma min muslimin yacuudu musliman gudwatan ila sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsiya, wain caadahu cashiyatan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbixa, wa kana lahu khariifun fi ljannati. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.